Wasiirka Warfaafinta, Boostada iyo Isgaarsiinta, ahna wasiirka gaadiidka dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdinuur Cali Aadan, oo howlo shaqo u jooga magaalada Muqdisho, ayaa Bulsha TV xafiiskeeda Muqdisho uga warbixiyey howlaha wasaaradda iyo waxyaabihii u qabsoomay intii wasaaradda uu joogay. Waa kan wasiirka oo ka hadlaya arrimahaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Howlaha wasaaradda way wanaagsan yihiin. Wax badanaan noo qabsoomay intii aan jirnay labadii sano ee dowladda Jubbaland ay jirtay, dowlad goboleedka Jubbaland. Runtiina waxaan runtii aan dhihi karaa dhinaca saxaafaddana horumar badan aan ka gaarnay, ka tallaabsanay. Waxaana samaysanay telefishin ay leedahay ku hadlo afka shacabka reer Jubbaland oo la yidhaahdo Jubbaland TV. Runtiina waa wax horumar aad u wanaagsan. Idaacaddiina waa jirtaa, Kismaayo Radio Kismaayo la yidhaahdo. Dhinacaasna saas waaye. Dhinaca kale wasaaraddu way ballaaran tahay. Gaadiidka taarka waxaan samaynay oo runtii digital ah, runtiina iyo laysan digital ah asna. Marka adigoo haddii aan la idmo, waxaan dareemaynaa horumar fiican inaan hore ugu tallaabsanay. Waana wanaagsanta xaaladda wasaaradda, aad ay u wanaagsan tahay. Jubbalandna runtii waxaa waaye shacabka reer Jubbalandna waa runtii garab bay naga siiyeen in aan arrimahaas oo kale ay dhacaan. Reer Jubbalandna waxaan leesleeyahay waa dad aad iyo aad u jecel dowladnimada meesha ka soo askuntay Soomaalida markii dowladnimada la raadinaya, dadkii halganka ugu horreeyey ama safka hore ka ahayna waa reer Jubbaland. Insha Allah waxaan rajaynaynaa insha Allah mar dhow yaabaha yar dhimana inay isdhamaystirmaan dilaala.
Dhanka kale, wasiir Cabdinuur oo aan wax ka weydiiyey in ay caburiyaan saxaafadda madaxa bannaan ayaa waxa uu sheegay in aynan waxba ka jirin, saxaafaddana si xor ah ay uga howlgasho magaalada Kismaayo.
Mudane wasiir, waxaa jirtay oo kale in marar tiifiyo aad mar diideen inay ka howlgalaan oo aad u diideen inay ka howlgalaan magaalada Kismaayo. Bal saxaafadda ma lays odhan karaa marmar camburin baad ku samaysaan?
Waxba kama jiraan. TV noo yimid wasiirka aniga waay waan joogaa, agaasimihii guud hadda magaaladu nala joogaa. Ma waxa jira ma aha waxaasi, waa wax uu runtii ay saxaafadda qaar ka mid ah iyaga naftirkooda anshaxa aan ilaalin oo waxay rabaan iska sheega. Suxufigana waxaa la rabaa wuxuu sheegaya wax sugan salla inuu raadiyo, inuu sheego waxaan sal iyo raad lahayn inuu sheego maaha. Ma jirta TV noo yimid. Wax hadda nala jooga SNTV yaa ka jira, wuuna shaqeeyaa, shaqadiisana wuu wataa. Marka TV kale oon wax u diidna anaga ma.
Ugu dambeyn, wasiirka warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta, ahna wasiirka gaadiidka, ayaa sheegay in tababaro ay helaan wariyaasha ka howlgala magaalada Kismaayo, inkastoo uu sheegay in ayna weli helin tababar dibadda ah, isaga oo intaa raaciyey in laga rabo suxufigu inuu aqoon u leeyahay saxaafadda iyo warka uu sheegayo.
Saxaafadda Soomaaliya burbur baa ku dhacay taniya markii dowladdii dhexe ay meesha ka baxday. Bal adigu waxaa tahay hadda wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka ee Jubbaland, bal wariyaasha ka howlgala xaaladooda sidee weeyaan, sida in ay tababare helaan iyo wax la mid ah?
Runtii tababara wixii aan yani loo kala hadda way heleen, weli ma helin mid bannaanka loo aadayo. Anshaxa maxay ahayd saxaafaddana waa loo sheego, way ilaaliyaan. Ruggina waxaa ka howlgala rag aqoon dheeraada u leh ama aqoon u leh saxaafadda. Ayagana anshaxa way ilaaliyaan, ayagana xuquuqdooda waa la ilaaliyaa. Jubbaland waxaaba ka go'an sideedaba inay saxaafadda ilaaliso xuquuqda ay leedahay, waana sida yani runtii ay tahay sharciga ah. Waxaan kula talin lahaa horta suxufiga waa inuu aqoon u leeyahay waxa uu qabanayo. Qofku wuxuuse aqoon hadduu gala dhibaata ugu timaado, waxaa laga yaabaa isagoo dadaalaya inuu qalad weyn gala. Marka waxaan kula talin lahaa marka hore intaadan suxufi noqon, horta bara anshaxa suxufiga laga rabo iyo aqoonta suxufiga iyo sida hadallada ee loo kala qaabeeyo. Waana inay tafatiraan warka ay sheegaan, war ayna tafatiran yayn iska sheegaan dilaala.
Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Bulsha TV, magaalada Muqdisho.